Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bahdiisa shaqaalaha, guddida xaafadda Macalin Haaruun, culimaaudiinka, mudanayaasha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta kale ee xaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale haweenweynaha xagga dambe runtii fadhiya. Mudane Maareeye, runtii sharaf bay noo tahay inaad caawa xaflad maamuusa kula qaadatay degmo ka mida degmooyinka Hargeysa, degmada ugu ballaadhan uguna koritaanka badan, waa degmada Macalin Haaruun, oo aan qabo degmooyinka ugu fididda badan leh inay tahay. Runtii waxaa sharaf noo ah in iyada oo xuduntii xaafaddu ay ka mahad sheeganayso in biyo soo gaadheen oo ay ka muuqato niyaddooda iyo niyaayirkooda in biyo soo gaadheen. Inta kalena waxaan leeyahay siday kuwa u soo gaadheen bay innagana insha Allahu tacaala ina soo gaadhi doontaa. Biyuhu waa ogeedeyno muddooyinkii ugu dambeeyey tiirkaasi wuu ka maqnaa caasimadda. Qof kasta oo caasimadda yimaadaa wuxuu warwar ka qabay biyaha. Waxaan qabaa waxay ciireen biyuhu ama ay yaraadeen qulqulka biyuhu ama qaybsanka biyuhu ilaa 2005-tii lixdii bay soo yaraatay. Waxaan deganaa degmada Maxamuud Haybe markaa deganaa. Dhallinyaradii markaa dee wax ku baranaysay baanu hayno. Kubadaha markaan ku ciyaarno qasabadahaan dee tegi jirno, maasaan ciidiyo gur ku furi jirno, maasaan intaan ku meydhanaan haddana dib u cuni jirnay. Maalmahaas horta ugu dambeysay biyuhu. Waa alxamdulilah haddii caawa aynu arkayno inaynu xaafadaheennii biyihii sablayga ah soo gaadheen. Waqtiyadaa waxaan xasuustaa odayaashu sidoo kale isu abaabuli jireen oo deetana kala shaki baa dhacay oo in degmooyinka qaarna ay cabbaan, qaarna aanay cabbin. Waxaan xasuustaa degmo ka mid a degmooyinkaasaa odayaal habeenkiisa abaabuleen, waxay dhahaan beri subaxa aynu maareeyaha la kulanno, idhaahno biyihii ma hayno. Markaa muddo bila bay maqan yihiin. Deetana waxay dhahdeen qolo xaafaddaa ka tirsan, markaanu xafiiskii maareeyaha galnay ayaa qolo kale oo galbeedka oon u tuhmaynay inay iyaguna biyo helaan baa naga yar horreyso. Waxay ku yidhaahdeen xalay markaan taangigii hoose ku shubay buu kii sare ii buuxsami waayey, deetana biyolaan baa igu dhacdo oo xalay dhan baan soo jeeday. Qoladii degmadaas markay aragtay dee nin taangina biyo u cabbay, taangina sugayey, bay yidhahdeen waar inaga celiya, aynu iskaga noqono. Marka maanta haddii wakaaladii biyaha lagu soo wada noqday oo qolo waliba ay leedahay ka ammaan sheeganayso, aad iyo aad bay u mudan tahay. Biyuhu waxay keeneen muddooyinkii dambe inay macal sida loo degan yahay degmooyinku ay kala qiimo bataan, oo la yidhaahdo xaafaddaasi biyahay leedahay, markaa kiradeeda iyo iibsankeedu waa qaali. Biyaha maanta soo gaadhay degmooyinku waxay keenayaan inay inequality ama kala taggii uu yaraado oo ay xaafaduhu isku wada sinmaan oo cid waliba meeshii ay ka soo gaadho ay ka degi doonto. Mid waxaan leeyahay qoladan biyuhu soo gaadheen, kaydad ka badan inaad samaynaysaana bal iska kala yareeyo, maariyuhuna wuu idiin sheegi doonaa inaanay biyuhu go'ayne, bal aada u yar kala yareeya. Berigii la qaxay baa qolo Soomaaliyeed baa tagtay baa la yidhi Holan ku qaxday, markaasaa kaambool la dejiyey. Markaa kaamboolka dee biyihii iyo markaa Holanna waa ogtiin oo waddamada caanaha ugu badan, markaa sabalay caanaha baa ku jira oo guryaha ku wada jiro, deetana tallaagadaa lagu geliya. Soomaalidu werwer bay qabtaa, markaa caana aragtay bay wixii weel ay haystay, dusuud, caagad, wax allaale waxay heli karayeen bay ku shubeen. Deetana kaamboolka markii dambe dee uray oo le biyo lagu caano lagu talagalay tallaagad weeyo, markaasaa dee weelka lagu shubay. Markii dambe dowladdu waxay uga qaaday waxaana guyi maayaane iska daaya kaydsan kana samaynaysaa. Qolada xuduntana waxaanu leenahay marka qoladiinan Cali Rooble kaydka badan ee naga daayay iyo taangiyada sare saaraysaan sidii qolooyinkaygaa shana ay biyuhu u soo gaadhaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha runtii muddadaa uu joogay dadaalka badan uu ka shaqeeyey. Xafiiskiisa ama xafiiska wakaaladda biyaha waxay ugu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Maalin dhowid baan runtii gaadhay. Waxaan ku gaadhna wax kale ma ahayne, dee dhaqdhaqaaqa ka socday deegaanka ee biyaha gaadhayay baa ayaa qayb ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin runtii ugu dhaga nugul dadka iyo bulshada. Runtii intii aan qofeen u geeyey biyaha waa kaa caawiyey. Bulshada waxaynu u baahan nahay in la soo celiyo. Guryuhu waa wada ogtiino, guryuhu biyuhu ma wada gaadhaan, awoodna uma wada laha reeruhu inay ku wada xidhaan oo Dad danyara baa jira oo buulal ku jira oo sadaqada ku jira, wax badan ku jira. In la soo celiyo baybabkii ama kaydadkii qasabadaha la odhan jiray ee laga wada cabi jiray ee dadku shirkaamada ku dhaansan jireen, insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba xaafadda maamulkeeda iyo guddideeda ugu mahadnaqayaa. Waxaa idin soo gaadhay wax annaga na soo wada gaadhay, wax Somaliland oo dhan na soo wada gaadhay. Aad iyo aad baad maaraya u mahadsan tahay.